Waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo anigoo Axmed Cabdiqaadir inaan xilka kugu wareejiyey. Dhaqangalka xil wareejintana waxa uu dhacayaa marka saxiixa guddoomiye hore uu ku dhaco, waana uu ku dhacay.
Waxaa jaamacadda Safaana faraceeda degmada Gurceel lagu qabtay xaflad xil wareejin ah, taasoo ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee midowda ardayda jaamacadda Safaana iyo gudoomiyaha cusub ee dhowaan lasoo doortay. Waxaana xafladda kasoo qayb galay qaar ka mid ah maamulka degmada, arday iyo martisharaf kale. Ugu horreyn waxaa xafladda ka hadlay Doctor Shaafici Xasan Muuse oo ka hadlay ujeedka xafladda.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xalfadda lagu caleemo saarayo guddoomiyaha cusub, xilkana looga wareejinayo guddoomiyihii horeetee jaamacadda Safaana, magac walba, mansab walba iyo darajo walba meesha aad ku fadhidiin, waxaan idinku salaamayaa salaan tan ugu qaayaha iyo qiimaha badan, salaanta islaamka, taasoo ah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, sida aad u jeedaan oo xiriiryaha idiin sheegay, xalfaddan maanta waxay ku saabsan tahay xil wareejintii guddoomiyihii horeetee jaamacadda Safaana iyo soo dhoweynta iyo caleemasaarka guddoomiyaha hadda la doortay ee cusub.
Dhanka kale waxaa madasha ka hadlay Doctor Liibaan Cabdi Dirito oo ka mid ah macalimiinta jaamacadda Safaana faraceeda degmada Gurceel.
Agaasimayaasha, maamulka iyo macalimiinta, ardada iyo guud ahaan marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay xafladan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, galabta waxaan u malaynayaa Safiyo Sheekh Cali Guure iyo xertii lala doortay iskale xafladan loogu hamlaynayaa. Waxaan isleeyahay annaga hadallo badan noogama furro, laakiin waxaan rabaa wax yaroo dardaaran ah. Dabcan guddoomiyaha la doortay ee loo doortay ardada jaamacadda Safana, budget meel ugu xiran oo ku shaqaynayo, yani wax ku qabanayo gooni inuusan jirin oo malayna. Ballanqaadyaa la sameeyo, la yidhi xilliga waxaasaan qaban doonaa iyo ardada horumarkeeda ka shaqayn doonaa iyo jaamacadda horumarkeeda qayb ka qaadan doonaa iyo waxaasoo dhan waxay ku xiran tahay waa sida ardada u garab gasho.
Qaar ka mid ah maamulka degmada Gurceel oo kasoo qayb galay xafladda xil wareejinta ah ayaa u hambaliyey Safiya Sheekh Cali Guure oo ah gabadha dhowaan loo doortay gudoomiyaha cusub ee midowda ardayda jaamacadda Safaana.
Awalan waxaan rabaa inaan salaamo maamulka jaamacadda, maamulka degmada, ardayda, guddoonka cusub ee jaamacadda ardayda Safaana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad qaali noo ah galabta inaan kasoo qayb galno xafladda caleemasaarka ra'iiska midowda ardayda jaamacadda Safaana, oo xaqiiqatan ah markii igu horreysay ee aan arko deegaankan qof dumar ah oo hogaamiye u ah. Marka waxay caddaynaysaa inay guddoomisadu tahay shaqsiya mumayisa oo ka duwan ashkhaasta kale ee deegaanka joogta. Guddoomisada markaan arkay, qisa igu soo dhacday. Marka laga shaqeynayo ama la barto, waxaan lahay qiyaadada ama hogaaminta ama fasalka koowaad ee tanmiya albashariya, qofku dee inuu hoggaan noqdo loo barbaarinayo, waxaa jirta qiso caama, qiso cad oo dee Carabta dhexdeeda shaacic ka ah, caanka ah. Qisadaas waxaa jira nin loo Sayid Caadi. Sayid Caadi waa shaksi caadiya. Waxay ku bilaabataa Sayid Caali wulida caadiyan, si caadiga u dhasho, wa taracraca bidariiqatin caadiya, si caadiyana uu u barbaaray. Wuxuu bilaabay madrasa caadiya, iskoolka iskool caadiya oo dhigtay. Wuxuu keenay daraja caadiya, darajo caadiya oo keenay. Fasalka koowaadna ma ahayn, labaadna ma ahayn, laakiin shaksi caadi oo meesha dhigto ahaa. Jaamacad caadiya oo kale hada shakhs wuxuu galay jaamaca caadiya, daraja caadiya uu keenay. Haddana jaamacadda mutamayis ma ahayn. Macnaa qof caadiya waxaa kasoo horjeeda insaan mutamayis mutafawiq ah ayaa kasoo horjeeda.
Maalin Daahir Xirsi Maxamed oo ah gudoomiyaha jaamacadda Safaana faraceeda degmada Gurceel oo ka hadlay xafladda ayaa asna u hambaliyey dhammaan xubnaha dhowaan lasoo doortay, isagoo sidoo kale u mahad celshay gudoomiyihii hore iyo dhammaan asxaabtii lasoo shaqaysay.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada, xogayaha degmada, agaasimaha arrimaha bulshada, macalimiinta, marti sharafta kaleeto kala duwan, ardayda qeybaheeda kala duwan, gudoomiyaha ardayda, guddoomiyihii hore, marti sharafta kala duwan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, farxad ayay noo tahay inaan galabta xafladdan ka qayb galno, caleemasaarka iyo xil wareejinta iskugu jirta. Run ahaantii waxay muujinaysaa ardaydu inay sameeyeen shaqo, haddana shaqadii ay noqotay shaqa miro dhal ah ama successful ah. Sababta taas aan ugu caddaynaynana waxay tahay guddoomiyihii maanta inuu maaragtay xilka ku wareejinayo Si nidaama haddana ardaydu ay u soo doorteen guddoomiyaheedii horeeto si run ahaantii ay ku jirto transparency. Doorashadan way ka bedelneyd run ahaantii doorashooyinkii horeeto ee jaamacadda laga qabtay. Waxay ahayd doorasho la dhihi karo run ahaantii meesha Soomaaliya u socoto qofkii codka ah, oo queue-gii iyo nidaamkii iyo systemkii doorashada caadiga ahay oo qofkii codka loo maraya ayaa loo maraya la dhihi karaa.
Ugu dambeyn, waxaa xilka guddoomiyaha midowda ardayda jaamacadda Safaana lagu wareejiyey Safiya Sheekh Cali Guure oo ah gabadha dhowaan loo doortay guddoomiyaha midowda ardayda jaamacadda Safaana, waxaana ku wareejiyey guddoomiyihii hore Mudane Axmed Cabdulqaadir Galbeed.
Waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo anigoo Axmed Cabdulqaadir inaan xilka kugu wareejiyey. Dhaqangalka xil wareejintana waxa uu dhacayaa marka saxiixa guddoomiye hore uu ku dhaco, waana uu ku dhacay.
Axmed Faarax Maxamed, SMS TV, Gurceel.